Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waan idin soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, miftaaxana idinkaa haysta. Sidii caadadu inoo ahayd, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Shaaha iyo sharaabka iyo maaragtay sheekada labaduba waa diyaar, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay intaanan barogaraamka gudagelin, akhyaarta nagu soo biiri doonta ama nagu soo biirtay ama naga warhaysa, haddaydan subscribe ka saarin, insha Allah subscribe-ka inoo saara, gambaleelka furta, comment caafimaad qaba, maasha Allah, tabaarakallah. Saas ugu labrogadi, saa sidaa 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 ugu dhex mushaaxa baa ladinku iri. De halkaasaad markaa nagala jaan qaadi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijyada cusub, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii maaragtay nooc walba, kuwa soo socda, insha Allah biidnillaahi kariim. Halkaasaad isku labarogi doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Maasha Allah, waan idin soo dhadhaweynayaa mar walba, walaalaha cusub iyo walaalihii hore u joogayaan, kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, qisooyinkii iyo ila taliyadii iyo arrimihii halkiiba insha Allah inooga soconayaan biidnillaahi baari. Marka walaalahayow, dee waxaa layidhi sheekaba sheekay keentaa, qisaba qisay keentaa, ila taliba ila talibay keentaa. Talooyinku waa iska fara badan yihiin, qisooyinkuna waa iska fara badan yihiin. Run ahaantii maanta qisa aan noo wadaa, qisooyinkaasina dee waa wax ku qaadasho, wax ku qaadasho weeyaan. Qiso qisasul ambiyaa waynu soo dhegeysanay, waa wada garanaysaan. Dee maxay ahayday, waxaa intaasoo qiso laynooga soo sheekeynayay inaynu ku ogaano adduunyadii hore, dadkii hore, diimihii hore. Qisas weeyaan dhanoo taxan. Maxay ahaydayeen, kitaabkeena Qur-aanku inta badan qisas buu ka sheekeynayaa. Qisasku markaa ka Soomaalida hadduu yahay iyo ka ummad kale hadduu yahayba waa wax ku qaadasho, waa inaan wax ku qaadano, waa inaan wax ku qaadano. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wax ku qaatay inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaantiinba waan idin soo dhadhaweynaya walaalahayow. Qisa ayaan noo bilaabaya. Qisadani waxaa weeye qiso jacayla oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Qisadaasi waa qiso aada u dheer oo maxay ahayday kulley taxane noqon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan teergaraynayaa inaan soo gaagaabiyo insha Allayo, maaragtay inta maaragtay mucda ah aan inoo soo gudbiyo baan teergaraynaya insha Allahu biidnillaahi kariim. Wiil walaala ayaa ila soo hadlay, saan horeba idinku sheegay. Wiilkaasi wuxuu iga sheekeeyey qiso isaga qabsatay iyo jacaylkiisii, maxay ahayday, halka uu maaragtay biyo dhigtay iyo dhibka kasoo gaadhay iyo adigu qiso maaragtay weeyaan aada u murugo badan run ahaantii, gadaal xagga dambena xoog murugo uga yeelan doonta insha Allah haddii Ilaahay nagu simo. Inoo gudagalay inankaasi wuxuu yihi: "Walaalay, inan baanu isbaranay, magaalaanu wada joognay, inanta isku xaafad baanu ahayn, waanu isbaranay. Markaanu inantii isbaranay, adigu barasho walaaltinimo ayay naga ahayd. Si fiican baanu dad walaalo ahoo isbartay oo dee isku xaafada baanu ahayn aada iyo aad, oo dee dhalinyar markaa ah." Inantii wuxuu yidhi markaanu isbaranay ee dee si fiican aanu isu baranay, laakiin qadarin iyo xushmad inaga dhexayso, ayay maalin maalmaha ka mid inantii igu tiri: "Walaalkayo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan rabaa in aynu dee arrin guur wadaagno. Waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, aada iyo aad baan kuu jeclahay. Waxaan doonayaa dee arrintaa inaad wax igala qabato." "Waayahay," baan ku uri buu yidhi. "Masaas ahaa?" "Waayahay, waan kala qabanaya walaal, dee anna garabkaagaan taaganahay." Wuxuu yidhi markaa aniga jacayl saasi dee ima hayo, markay iisoo sheegtay uun hayadii aan idhi maahaane, ilaa xadkaa dee maaragtay waxba ma dareemayo, jacayl iyo wax noocaasa ima hayo. Laakiin nanta buu yidhi dhimbiil dabaa ku taagan, bimacnaa dhimbiil daba ayaa ku taagan buu yidhi. Inanta jacayl baa ku gaamiray buu yidhi, aad iyo aad iyo aad iyo aad dhimbiil daba ku noqday oo sidaa maaragtay ladh iyo lab saa ugu kicinaya. Laakiin anigu caadi baan iska hayo, iska dee un arrintaa inantaa la qaadun bay iga ahayd. Inanti way jeclaatay, aad bay ii jeclaatay, way iisoo bandhigatay, yacni dee intayga qarinaysay, intaa ii jeclayd, arrimaheedii adduunkii. Wuxuu yidhi aniga markaa marba in yarbaa laygu soo kordhaya, in yarbaa laygu soo kordhaya, in yarbaa laygu soo kordhaya, in yarbaa laygu soo kordhaya. Adigu wuxuu yidhi iska soo kor anigana jacaylkaygii.
Anna jeclaaday inantii, inkastoonan aanan taagnayn halkay taagan tahay. Inantii wuxuu yidhi waxay iga dhigatay ilmo yaroo maaragtay ay dhashay, curad, inan yaroo ilmo ku curatay, wiil ku curatay bay iga dhigtay buu yidhi. Wax allaale waxay hayso, wax allaale adduunyo waxay aragto, everything, wuxuu yidhi farta iga soo saarta. Qof caliig waxaasa jacayla. Waxay tidhi walaashii, waxaan leeyahay walaalkii, wuxuu yidhi suuqay tegaysaa inantaasi. Markay suuqa tagto waxbay rabtaa inay soo iibsato. Waxay arkaysaa shaari surwaal qurux badan, waxay arkaysaa cadar meel yaalla. Intay waxay iibsanaysay ilowdo ayay aniga iisoo iibsaa dhar ka ah. Hadday shaadhiga surwaalkaa quruxda badan leh qanciyada way iisoo qaadaa. "Hawo hebelow, dharkan aan kuu keena." Waan yaabaa, waan iscajabaa buu yidhi. Of, waxaase jacayla. Wuxuu yidhi cadar yar, wuxuu yidhi shandad dharun baad u ii buuxisay inantii. Dharka aan haystay iyo ka ii keentay, ka ii keentaa badnaa. Magaalay tagtaa, waxay artay igu soo iibsaa. Shilinkii soo galaba inantaasi anigu bay fartayga saartaa. Yaa salaam, waxaasa jacayla. Wuxuu yidhi anigii laygu soo kordh, laygu soo kordh. Wuxuu yidhi boqolkiiba markaa iyadu alaabta saa igu soo iibinayso ee sidaas, anigu waxaan ahay 60%, iyaduna waa 100%. Taalowdaabay tiri. Wuxuu yidhi waan dee sheekaysanaa, maalin oo dhan baan is aragnaa, maalin oo dhan baan isla joognaa, meel yar baan ka shaqeeyaa anigu. Wuxuu yidhi maxay ahayday, arrintaydu waa iska wagash wagash, arrintaydu waa iska wagash wagash. Ma haysto dee nin xoola haysta, nin xoola haysta ma ihi, ma ihi nin maaragtay dee shaqo fiican oo high class haysta ma ihi. Iyadaaba waxoogaa iga yar tamaroon buu yidhi inankaasi. Waayahay, sidii u ahayd, sidii ay u ahayd, aan dee jacayl anna markaa wuxuu yidhi aan maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo soo qaadayo, jacaylkii soo kordhinayo, laysoo dhex miranayo, dhimbiishii igu soo duulduulayso oo wuxuu leeyahay dee aan maaragtay aan ag taaganahay, waxbaba aanan ka hooseynin. Ayaa wuxuu yidhi sidii u ahayd dee qofku wuxuu yidhi isagaa iskaa jeclaysiiya, isagaana iskaa nacsiiya. Inantii way iskay jeclaysiisay, keedii mid ka daran ayaa igu dhacay buu yidhi. 100% way iskay jeclaysiisay buu yidhi, maahaana miyirkii bay ka qaaday. Iyadiiba halkaa fadhiisaan ku iri, haddaan saacad waayo waa inaan telefoonka u gala, haddaan second waayo waa inaan telefoonka u dilaa, araggeeda waa inaan maalin kasta indhaa ka qaadayo arkaa. Laygu soo korodh buu yidhi, meelaan jooga mooye. Wuxuu yidhi maalintii markii jacaylkayagii bislaaday, markii jacaylkayagii bislaaday ee bislaaday ee bislaaday ee laysku kaaye ogaaday, ee magaaladii isku kaaye ogaatay, ee xaafadii isku kaaye ogaatay, ee gurigoodii layskaga kaaye ogaaday, ayaa wuxuu yidhi meheradii aan ka shaqaynayay buu yidhi baa adigu dhalinyartiibaa ogeyd. Mid baa markaa yimi dhalinyartii ka mid ah, "War hebel meeye? Waa maqan yahayo." Maxay ahaydayeen oo dee heblahayuu ku hayaayo, waaba isjeclaadeen, waaba isguursanayaan. Halkii ugu dambeysay baaba arrintooda maraysaa, dhegdhegaati iyo wad sheekada. Wuxuu yidhi hararaf buu yidhiyo inankii buu tegey. Hararaf buu yidhiyo wuxuu tegey abbaayadii buu tegey. Markuu abbaayadii u tegey ayuu yidhi, "Naayaahe, waa maxay waxaan la sheegsheegayo waxaanan maqlayaa? Ay, waa maxay ninkan lagugu sheegaya ayaan maqmaqlaya? Ma hebel baad aad sheekaysataa, mid guursanaysaa?" "Hayo, hebel baan guursanaya, hebel baanu sheekaysanaa." "Yaa kugu yidhi guurso? Ma anoo jooga, anoo jooga ayaad hebel guursanaysaa? Saacaddaa laga bilaaba anaaba kusoo doonaya." Waxay tiri, waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso horta, ma qarsan tahay hebel?" Wuxuu yidhi iyaduna indha aan aniga ahayn ma laha, aniguna indha aan iyada lahayn ma lihi. Horta ma qirsan tahay bay tiri hebel inuu yahay, maxay ahayday, nin inuu yahay ma qirsan tahay? "Haa, waan qirsanahay." "Haddaba haddaad horteyda ka dhaqaaqi weydo, horteyda haddaad ka dhaqaaqi weydo, ta kugu dhacdo wad ka sheekayn. Ballanna waxaan kugu qaaday isagoo ay qaba ood indhaha ka fururinayso, indhaha aad ka fururinayso oo naagtiisii ahay inaan ku tusaa." Iyagoo sheekada ballanna waxaan kugu qaaday tiyo uu i qabo oo ood indhaha ka fururinayso oo naagtiisii ahay uun garab taaganahay inaan ku tusaa. Haddeerna haddaad iga hor dhaqaaqi weydo, ta kugu dhacda waad ka sheekayn. Iska teg. Wuxuu xilligu waa xilli Rabadaana, Rabadaan baan ku jirnaa, waa la sooman yahay. Wuxuu yihi subaxii markaas kusoo yar shaqaysto Galabtii waan seexan jiray, galabtii baan iska seexday. Wuxuu yidhi call intaas iyo 40 missed call oo ay leedahay baan arka. Goodness me. Wuxuu yidhi markaan intaa iyo 40 arkay waan yaabay. Markaan toosay missed calladii arkay waan yaabay, waan la hadlay, say wuxu jiraan? Markaad afurto soo dhaqaaq bay igu tiri, bay tiri buu yidhi. Markaad afurto soo dhaqaaq buu igu yidhi. Waxay tiri markaad afurto naasay wuxu jiraan baan kuri, waan la hadlo. Waxay tiri markaad afurto soo dhaqaaq, emergency baan ku baahanahay, ilowba ilow kaale. Waayahay baan idhi buu yidhi. Waan afuradii baa dee waxaa naf lahayn baa igu daraq daraq tidhi, igu degtay. Markay igu degtay afuradii waan cararay, waan u tegay, naasay wuxu jiraan? War soo fadhiiso, waa laysa soo galay bay tiri. Maxay ahaydayeen? Waxaan rabaa bay tiriyeen in aad arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta. Ninkaasaa ii yimi, wuxuu igu yidhi ninkaasaa ku guursanaya, kuguma maqli karo, anaa taagan, waxaan rabaa emergency in aad igu soo doonto. Yaa emergency inaad igu soo doonto? Wuxuu deexo ma haysto, ina yar baan ahay oo reerkooda la jooga oon waxba haysanin, oo dee waa inaad ilooba ilow soo doontaa bay tiri. Waa horta waa inaad soo doontaa, bal guurka kaleba ha dambeeye, haddii kale dee hadduu doono reerkaygu tegayaa, hadduu doono aabahay bay weydiisanayaa, anything can happen. Markaa waa inaad soo doontaa. Hayoy, laysa soo geli. Wuxuu yidhi inankii, waxaan yidhi walaalay kuma soo dooni karo imika, waayo dee farahaygu way midhan yihiin, waxba ma haysto, waxaan kugu soo doonayo, waxaan kugu guursadiyo, waxaan kugu aramiyo toonna imika ma hayo, oo dee duruuftaasay haysataa. Yaa waxaasi macna male bay tiri. Maxaa waxaasi macnay leedahay? Qalbigii baabay jabay buu yidhi, qalbigii ayaaba i jabay. Maanaad igu leedahay waxaas macno ma leh? Wuxuu yidhi dhowr iyo toban sannadood ayay arrintaa duruuftuna ayay dib ii dhigayso, dib ii haysay, oo ay ula aanan dee gabadhan u hanqal taagaba aan dib uga noqonayay. Aniga arrintii waxaabay igu noqotay mucjiso buu yidhi. Inantii aniga duruuftaydii i cuslaysay ee aan qaadi kari lahaa ee guriga xayirtay, inay iyadu wax misqaala daratiya oo agteeda aan waxba ku ahayn ay kasoo qaado. Wuxuu yidhi waayahay baan yidhi, waan xanaaqay, waan iskaga tegi. Cadhaaban madaxii qaac yidhi. Naagta kugu tiri duruuftaadii misqaala darati waxbaba maaha, maxay uga dan leedahay? Maxay uga jeeday? Arrin kaley wadda. Wuxuu yidhi dee inankii shaydaana geesaa lahaa unbaa iilaba dhigay. Iska maqnaaday. Wuxuu yidhi 7 habeen iyo 7 maalmood oon iskala dayaan wada hadlaynay ayaanan seexanin oo aan hurdadii, wuxuu yidhi, dee qaadi waayay. Maalintii dambe ku yidhi nawala waxaan rabaa inaan si gaara kula hadlo. Maxaad ka waday? Waayahay bay tiri, ii kaale. Maxaad ka waday buu yidhi. Maxay ahayday inaad tirahdid arrintaasi waxa misqaala darati weeyaan? Waar soo fadhiisoon bay tiri, waxbaa kaa qaldane, ma adduunye la-aan baa mise wax kala ku haya? Adduunye la-aan aniga agtayda waxba kama aha. Adduunye la-aan bay haysaa, agtayda aniga waxba kama aha. Adduunye la-aan aniga agtayda waxba kama aha. Reerka iyaguna lacag ma ciseeyaan, shakhsiyadda qofkay ciseeyaan. Marka walaalkayow, shaydaanka intaad iska naarto, adigoo shaariyo surwaalkaa sita, weliba anigu aan ku iibshay, anaa kugu jecel oo kugu habi kuga ahay, igu soo door. Uu cararay. Waayahay buu yidhi. Waan aad baan ugu farxay hadalkeedii markay sidaa u dhigtay, inkastoo haddana aan yara shakisanaa, islahaa waar dumar weeye, lama aamine, armay kula goynaysaa. Wuxuu yidhi waayahay, waan cararay, waan iska tegay, gurigaygii baan ku noqday. Deeni la tumay bay tala joogtaa. Maalintii dambe ayay la soo hadashay anigoo afuray, isla afuray dee xilliga after afurkun baan wada hadli jiray buu yidhi. Waxay tiri soo dhaqaaq walaalkayow, markaad soo dhaqaaqdo, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad jiftana soo dhaqaaq, hooyaday u kaalay, arrintiina u sheeg, haddii kale wixii meeshaa ka dhaca anu shaqa kuma lihi. Oo maxaa dhacay? Emergency maanta iya kuugu dambaysa, chancekaas waa maanta haddaad qaadato iyo haddii kaleba. Wuxuu yidhi jacayl baa saa ila labinaya inanku ma nooli, jacaylkii hayay inantii saddex jibaarkeeda ay hayeen, dhulka iyo cirka meelan joogo ma garanaya, hadalkeedu waayo malab meel ah waxay igu tiraahdo waan u xogaansanahay buu yidhi, waan u xidhiirsanahay. Oo maxaan yeelaa? Dee waa arrintuna waa sidaan kuu sheegay, hadda kaale, haddana aniguma baahniyo cantra baqash, hadda soo dhaqaaq. Wuxuu yidhi inan baan la hadlay aanu saaxiib nahay, waxaan ku war bal ii kaale halkaas, bal ii kaale markaad ii timaadan kuu sheegaya meeshaan teginay. Inankii uu yimi, wuxuu yidhi waan la hadlay, telefoonkii baan ku celiyay, naa maxaan xidhaa, maxaan yeelaa, saan yeelaa, dee ila wixiiba kadis baad igaga dhigtay. Shaarkii surwaalkii caynkaa iyo caynkaa aan kuusoo iibshay soo xidho, dee ima uu islaantii u kaalay.
Waayahay baan idhi, shaadhii surwaalkii baan iskaga xidhay, iisoo iibisay, dharkii baan isku taagay. Maxay ahaydeen, inankii baan u sheegay. Mar maxaa jira buu yidhi, waxay degdega soo kordhay. Wuxuu waar gabadh baan doonaynaaye inankee. Waayahay, uu farxay inankii. Inantii baan u tagnay, gurigii baan tagnay. Marka iyada gurigooda ma joogta buu, guri kaloo ayeyda leedahay bay joogtaa. Inantiiba reerkii baan u tagnay, albaabkii baanu garaacnay, reerkii baan u tagnay, waana laga furay, waana la soo dhaweeyey. Maamadii baan u tegay, hooyo iyo waran, khayro, ma fiican taho? Dee arrintaasaan kugula socdaa. Dee waayahay hooyo bay tiri, maasha Allah, waxba adduunya ma tartay haddaad labadiinu isku qanacsan tihiin, annaguna happy baan idinku nahay, wax aanu idinku tarna maahaane waxbana idinka dooni mayno. Yaa salaam, maasha Allah, tabaarak Allah, hooyo sharaf le bay ahayd. Waayahay buu yidhi, aanu faraxsanoo happy ah ayaan kasoo baxay gurigii. Adduunyaba waata dambayse. Wuxuu yidhi markaan kasoo baxay gurigii, isla nantii dee u sheegay inaan soo doonay, in dee hooyadeed siisay, maalinta aad soo dee arrin dhamaysatana dee ulul amrigeedaa joogo, inamadoodaad u imanaysaa, ka warwar la arrintaas. Wuxuu yidhi annagoo isku burursan oo isku faraxsan oo maaragtay maxay ahaydeen nimcadii ugu dambeysay ku jirna oo dee aan soo qalab qaadanayo ayay igu tiri wadan inantii la soo hadashay, waxay tiri waan baxayaa, wadan yaroo kalean gaadhaya jaarka ah. Jabba waa ka dambeeya buu yidhi, inaan ogahay iminkaad igu kacay saarad odhanaysaan, maxaad noo xasuusisee? Jabba waa ka dambeeya buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa? Arrin yar bay igaga xidhan, arrintaasaan kasoo dhamaysanaya. Waayahay, soo dhamayso, iska tag. Wuxuu ma baan shu-aysan, iska tag baan idhi baa yidhi. Way tagtay. Markay tagtay ayay maqnayd, anigoon ogeyn bay soo noqotay. Waa la ii sheegay, waxaa la yidhi heblaayaa joogta. Waan la hadlay, iyo wara khayr, ma fiicanta oo maad soo noqotay? Haa, waan soo noqotay. Maxaad igu sheegi weyday? Walaa waan iska imi uuna. Wuxuu saa markaan uga dhigabay SIM cardkii ka saartay telefoonkii, khadkiiba way xidhata. Wuxuu waan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, way iga qaban weyn. Marka wuxuu yidhi malaa intaasoo saacadood garaacayayba, markii dambe telefoonkii ka qabatay. Na iyo wara khayr, ma fiicanta, halkaad joogtaa? Waxaan joogaa gurigii heblaayay saaxiibaday. Haye, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Oo maxaa telefoonka iga qaban weyday? Telefoonku dee wuu iska yara xidhnaaye, waxaada weeye, bilaaye ma jirtay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan shakiyey, shaki baa horta daflaysii buu yidhi. Inantii gurigoodii bay joogtaa, gurigoodii bay kusoo noqotay. Wuxuu yidhi maxaa horta kii xidhiidh ahaa iyo kii hadal ahaa ayaa lay jaray. Jacaylkii buu yidhi aniga laygu soo fororiyey, inta ahaantiiba saa loo gelgelay, aniga laygu soo shubay ayaa handbrake lay jiitay. Waxay tiri, wuxuu yidhi maxay ahayday, markii telefoonkii baa yaraaday, hadalkii baa yaraaday, sheekadii baa yaraatay, show inantuba khad kale gasho u xidhan, khad kale iyo nin kale iyo arrimo kale gasha. Wuxuu yidhi inankii waan yaabay markay iga qabato telefoonkii, marba waxay tidhaahdaa busy baan ahaa, iga yara raalli ahaa walaal, busy baan ahaa, iga yara raalli ahaa walaal, busy baan. Adigu almuhim alkhulaasa, inantii way tagtay magaaladii, way ka tagtay magaaladii bay ku noqotay, wadankii kale ku noqotay. Ma oga ahelow, halkan iska joogaa. Siday sidii u ahayd ee telefoonkii u xidhatay, wuxuu yidhi inankii waalina ma ihi, miirqabna ma ihi, oohinta taa iga dhacaysaa jilbahay gaadhay buu yidhi. Dhar iskama bedelo, ma maydho, ma cunteeyo, hurdo ma seexdo, wax allaale waxaasi allaalisaan ahayn waan isgaran waayey buu yidhi. Nolosha tii igu xumayd ayaan ku jiraa. Halkay ku dambayso sheekadaasu aad iyo aad u murugo badan iminka inteeda dambe haddii Ilaahay ka dhigo iyo qaybta dambe ayay inoo ahaanaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, laynahu way dheertahay sheekadu, qaybteeda dambe ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah biidmillaahi kariim. Murugadii iyo oohintii iyo baroortii iyo dayacii iyo darxumadii iyo heerkii uu gaadhay inanku waa inoo dambaysaa. Qaybta dambe ayaad maaragtay igala socon doontaan insha Allah biidmillaahi kariim. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayo.